Maanta odhan maayo anigu oo doorashadii 3 casho ka hadhay, 2 casho ka hadhay, urur odhan maayo ka waa xusbi qaran.
Ninka yidhi maxkamad baa soo taagaya.
Maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo dhinacna ka ah shaacin, dhinacna ka ah xog waran. Guddidayda halkan aananu ka mid ahay oo afhayeenkeedii ahay, qolada xagga dambe taagan aanu 11 xubnood ka naxay, waxa nalagu doortay shirweyne ay isugu yimaadeen isbahaysiga, guddigaas oo ah khilaaf saaridda, xalinta khilaafaadka, isku dubaridka howlaha. Waanu maanta shirkayga ugu horreeyey halkana ku shaacinayno, ku qabanayno. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aanu halkan isu soo taagnay waxa weeye, isbahaysigu ilaa maalintii uu soo bilaabmay ee la unkay ilaa maantadaa aynu taaganahay, ilaa dadku guryaha ma hurdaanoo ma indhala ee intaa meediyahay la socdeen, maalin walba wax ku kordha mooyeen waxba kama dhacaan. Baryahan dambe waxaa la caadaystay in dadka lagu khalkhalgeliyo ama khiyaal looga dhigo, inkastoo bulshadu dee ay ilbaxsantao media ka daawanayso, in la yidhahdo khilaafaad baa jira, isqabsi baa jira, waxbaa soo kordhay. Wax allaale wax arrinkaa ka jira waanu halka ka caddaynaynaa inaanu jirin. 100% ayuu maalin iyo habeenba kor usii kordhaya. Dadkii ka soo jabaya ururada kale ee ay ka mid yihiin Kulmiye baa habeen iyo maalin joog iyo jiifba noo diiday oanu ka shaqaynaa. Hawshii isbahaysigu iyadu waa hirgasho, meel baanu dhignay. Arrintaa kale waanu iminka ka shaqaynaynaa ee aanu ku mashquulnahay. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa, isbahaysigaygu waa annaga halka joognaa, guddidaydii waa tan. Maantana 38 goobood baanu kala baxnay, oo markii hore Kaahna goonni bay bixi jirtay, Wadanina goonni buu bixi jirtay. Mar haddii hawlihii soo dhowaadeen, 38-ka goobeed loo kala baxay waa isku gaadhi, dadku gaadhi bay wada raacayaan, wacyigelintu waa isku mid. Wax allaale wax halkaa ku jiroo laga daydaya horta waa qodobka koowaad ee nima yahow ma jiro.
Guddidani waa guddi ka kooban isbahaysiga ururka Kaah iyo Waddani. Waxay ku heshiis tahay wadajirka iyo unity-ga, ilaalinta iyo haddii laba ku leeyahay targetka ay ku heshiiyeen labadaa ururka iyo xisbigu shirkii Ceelafweyn. Guddidani waxay u taagan tahay midnimada labada dhinac oo hal vision wada leh. Waa dad isku degaana, waa dad isku duruufa, waa dad isku siyaasada, waa dadaan meel ku kala maqnaan karin. Sidaa aawadeed guddidani waxay ka turjumaysaa labadii dhinacba, waxay ku hadlaysaa afkoodii, iyadoo labada dhinacba wixii go'aama ah iyo wixii haddii laba ku rooyahay habsami socodka doorashada iyo nolosha labadaba ka qayb qaadanaysa.
Waa midaynta iyo wada shaqaynta isbahaysiga iyo xoojinta shirweynihii ku qabsoomay degmada Ceelafweyn. Markaan labadaa qodob kala dhigno, waxaa ii labeeya dacaayadahan raqiiska ah ee suuqa la marinayay ilaa xalay ee aan dadku garanayn dadku waxay isku yihiin. Dadku meel walba ay ku kulmayaan, dadku waa dad ehela. Waxaanu wadnaanaa waa midayn iyo isu soo jiidis, ma aha wax kaloo cunfiya wax laga dayo. Waxaa ku midaysan nahay haddaanu nahay guddiga eegan ama guddiga isbahaysiga guud ama labada xusbi ee Kaah iyo Waddani, dhisidda madaxweynaha mustaqbalka ee muddadeena kooban u harsan tahay ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaa noo laga shaqaynayaa oo meesha yaalla warkii oo dhan de waxa dhameeyey afhayeenka, laakiin waxaan halkan isku soo taagay waa kelmadun oo ah kelmadda la yidhaahdo in laga saaro dacaayadda raqiiska ah. Xilliyadan waa laga faa'idaystaa oo iska dhacdaa in la isdacaayadeeyo, laakiin reer Ceergaabaa la yidhahda dadka halka jooga. Reer Ceergaabana maanta waxay ku midaysan yihiin inay hal meel ku wada codeeyaan, saf hal saf galaan, in hal goob wax lagu wada cuno, in hal goob la wada joogo. Goobta laga shaqeynaya, cidda loo shaqeynayaana de waxa weye waa isbahaysiga.
Raggii dambena ay aada u sii cadcadeeyeen. Wax kale maanta halka uma imane, dacaayadaha riqiiskaa inaanu beenino ayuun baanu halka u nimi. Isbahaysigu waxay jebiyeen wax allaale wixii been ahaa ee ku jiray miidiyaha ku jiray. Waxay kaloo beeniyeen wixii dayrarkii la dhigay ee Kulmiya dhigay, way baabi'iyeen.
Waxaa isbahaysigu u taagan yahay inuu dalka dhiso oo dadka dhiso oo diinta dhiso, intaba waa u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay isbahaysigu inay noqdaan dad walaalo ah, isku aabe ah, isku hooyaana. Waa wada nahay walaalo iyo ilmaadeer, kulli waanu wada nahay. Wax laga halkaa laga soo saaraya ma jirto. Dacaadaha yaryar ee aad samaynaysaan dad idiin noqon mayso. Waxaa ka jeceshiin maanta dad idiin yameeya, idiin yimaada, dacaad yaroo aa ku qortaan gidaarka aa ku qortaan baa idinka ilaa dadba ma haysataan, agoon baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa waxa uu ku hadlay madaxweyne uu ku hadlay maanta nin caqli leh ma uu raacayo. Ninka nabadda ka soo horjeeda ee guddidii dadka heshiisisay ee Habar Jeclo ee ahayd wax walba heshiisiyey ee wanaajiyey ee maanta loo joogo ee berri loo joogo, ninka yidhi maxkamad baa soo taagaya, ninka ninkaa raaca.
Labadaa isbahaysiga ah wax u hagaagay mooye wax ka xumaaday ma jiraan. Ninkii jecelin wax ka xumaadaanow meel kale ka doondoon, halkan waxba kuma jiraan. Halkan weligeed wanaagga la gaadhay iyo midaynta la gaadhay, midnimada la gaadhay, haddaa laga hadlayaa mid weligii burburaya maaha, weligii burburi maayo. Dadku hadday dalkoodii iyo degaankoodii iyo tolkoodii iyo midnimadoodii Ilaahay dabaysha mar buu keenaaye hadday fahmeen. Anuna kuwii sii wadi lahaaye loo dhiibay hoggaanka baanu nahay. Waxaanu ummadda u sheegaynaa oo halkana soo taagay dad ilmaadeer rum ah oo meel istaagay iyo ayaa laga dayayaa. Halkaa iyo halkaasay kala ahaayeen, waaba ilmaadeer ruma dee. Meel walbana dee waa taagan yahay, kabaradeeri waa taagan tahay. Dadku dee waa ehel, way isu imanayaan, waa ilmaadeer, waa tashanayaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan isbahaysigu meel kastoo ay joogaan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag iyo Somaliland, meel kastoo ay kaga sugan yihiin waanu salaamaynaa. Waxaanu nahay guddida oo afhayeenku ka bixiyey warbixinteeda. Waxaanu nahay guddida isku xidhka iyo ilaalinta iyo wada shaqaynta gobolka Sanaag ee isbahaysiga. Waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanay jirin wax khilaafaad la yidhaahdo, wax xumaan la yidhaahdo, wax nooc kastoo ay u tahay oo soo dhex galay isbahaysigii aanu ahayn ee oo ku bahownay, isagoo kor u sii kaco mooyaane inaan waxba naga naaqusmin. Dadka meelaha sawirada la wareegaya ama brobagandaha la wareegaya ee shalayto xusbiga Kulmiye uu beerta kaga hadlayey, war beentiin weeyi. Khilaaf aanu leenahay ma jirto, gogol baanu ku wada fadhinaa. Sidaa odayaasha hore ay ka dhawaajiyeen, midnimadayadani maaha midnimo burburaysa oo hadal ku burburaysa, waa midnimo taaba gashay oo ay nagu hogaaminayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Ambasador Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Intaasaa nagu hogaaminaysa iyo guddoomiyeyaashiisa ku-xigeenkiisa xusbiga Kaah. Maanta odhan maayo anigu oo doorashadii 3 casho ka hadhay, 2 casho ka hadhay, urur odhan maayo Kaah. Kaah waa xusbi qaran. Ninkii ka xumow adigay kuu taallaa, bishuna hortaaday iman doontaa. Waxaa noo ballana aanu shacabkayaga muuqaal iyo aan iyo aanu ugu gudbinaynaa inaan wax dhibaatiyi jirin, inaanu meelku wax ku wada cunayno, inaanu goobii u wada baxayno, inaanaan wax dhibaato ahay jirin. Sidaasaa naga ballana. Waxay noo ballana shacabka aanu leenahay kaarkiina ilaashada, kaarkiina ilaashada. Kulmiye wuxuu ku warwareegayaa waxaan waxba uga biirayn. Kulmiye halkuu Somaliland geeyey waa ogtihiin. Maanta ninka Kulmiye u codaynaya waa nin aan waaci ahayn, waa nin aan garanayn qiimaha ay Somaliland ku fadhido. Waxaan leenahay kasoo hoyda, ha u codaynina Kulmiye. War Kulmiye wuxuu noqday dulin, Kulmiye wuxuu noqday burburiye. Waar kasoo hoyda oo iskaga kaalay ayaanu leenahay. Annaga waxaa naga go-an midnimadayadaa Ilaahay iminka aanu annana guddida ku nahay inaanu kor u qaadno, aanay mar raba hoos u dhicin ilaa iyo aanu ka gaarayno hadafka aanu leenahay oo ah madaxweyne xusbi iyo xusbi qaran oo uu noqdo Kaah, iyo weliba midnimadayada oo sii socon doonta. Aanu burburin doono wax allaale wixii xumaan iyo xiqdi iyo uu Kulmiya dhigay dalka iyo kala qoqob.
Aanu cagta marin doonno. Saasaa inoo ballana, waxaa inoo ballana wax alla waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo Kulmiya isku dayo oo gobollada gobolka Sanaaga oo kala qaybina ama propaganda ah inaanu anana war saxaafadeed ka qaban doonno, la socon doonno, sanaaduuqda ilaashan doonno. Dadka waayeelka ah ee labada isbahaysiga waxaanu leenahay, sanaaduuqdiina indho dheer ha loo yeesho, ha la dadaalo, yaan la seexanin. Dagaal baana la kula jiraa, waa xilligii la kala faa'iidaysanayey, yaynaan seexanin, har iyo habeen ha la soo jeedo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.